Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu furay xarun cusub oo loo dhisay danwadaagaha. Xaruntaasina waxa ay muraayad u tahay oo ay muujinaysaa sida xukuumadda kacaankii ay u daryeelayso reer guuraaga Soomaalida. Mabaadida xisbiga Hantiwadaaga ee kacaanka Soomaaliyana waxa u horraysa in laga nasiyo reer guuraaga geediga maalin walba ay ku jiraan. Ciidamada asluubtu qayb libaax ayay ka qaataan dhismaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxa uu furay xarun cusub oo loo sameeyey ciidamada asluubta. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey hablo ka tirsan ubaxa kacaanka oo madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey. Madaxda ciidamada asluubta, Jaale Jenaraal Axmed Ismaaciil Axmed, ayaa isaguna halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey. Jaale Siyaad markii uu furay waxaa halkaasi sacab markaasi ku tumay madaxdii kale ee la socotay.